Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Kusoo dhowaada warbaahintiini SMC oo idin siinaysa sira xaqiiqada ku fadhiya oo kala duwan. Siraheenna haddaan idin dulmarno, hadda aan idinla hadlayno oo saacadda Geeska Afrika ay ku beegan tahay 11-kii iyo 10 daqiiqo ayaan filinkan samaynaynaa. Waxaa Villa Soomaaliya ku shiraaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, Rooblana waa uu ku jiraa. Sidoo kale magaalada Baydhabo, Beledweyne iyo Beela Shiray. Intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Waxaan ku hormarayaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, Rooble iyo ICJ. Maxkamadda dembiyada dagaalka ama dembiyada adduunka ayaa kiiskiisi loo gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo u dhashay Sacad reer Hilowle Habargidir Hiraab Hawiye. Waxaana kiiska u gudbiyey ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab. Maxkamadda ICC waxay ku jawaabtay dacwaddan waanu qabanaynaa. Haddaba ICJ markii Brofesor Cabdiwahaab iyo Fahad Yaasiin ay kulmaayeen wakti ka ag dhow intaysan kulmin ayayba u jawaabtay. Cabdiwahaab iyo Fahad Yaasiin waa laga oggolaaday. That's why ilaa iyo 100 milyan inay dhiibaan ay isugu dayeen Turkiga. Sheekada markay dhanaanaatay oo sirdoonka Turkiga ay gaadhayna, Rooble indhashareer isagoo wata ayaa laga soo tahriibiyey Turkiga. Jalbaab ayuu ku soo degay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliyanu ku xarooday. Hadda aan idinla hadlayno, saacaddu habeen ay tahay saqda dhexe Soomaaliya ay ku sii socoto oo ay soo gelayso Axad, wuxuu la fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirka ku wada jira Abshir Bukhaari, Rooble, adiga tiima hadda fadhiya. Hadda aan filinkan duubaayo, Rooble danuu leeyahay, qolyahan kalena waxbay ka hadlayaan. Ilaa iyo 10 mas-uul ayaa fadhiya fadhiga. Waxaa laga wada hadlayaa Mahad Salaad sidii looga qaban lahaa villada. Villada amnigeeda waa la sugay, khalkhal baa jira. Caawa saddex jid ayaa dhagaxaan lagu gooyey Villa Soomaaliya cabsi daraaddeed. Dhagaxaantii waaweynaa ee ma arkaysa laamiyada lagu goyn jiray, cabsida Villa Soomaaliya ka jirta daraaddeed. Agaasimaha madaxtooyada ayaa ku jira isagana. Ajandaha waxaa weeye Mahad Salaad waxa uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dalab uu dalbaday taliyaha ciidamada xoogga General Odowaa Yuusuf Raage ayuu ka dalbaday ciidamo military ah oo lagu xoojinayo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Mahad Salaad oo diidan. Taasaa loo arrinsanayaa. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud in xoog lagu haysto madaxtooyada, macnihii Xasan in Habargidir ay haysato, meeshaasaa ka aragtaa. Midda labaad, waxay ka shiraayaan oo ay ka hadlayaan arrinkii Bilaal Bulshaawi oo xalay toole xabadda lagula dhuftay maqaayad ku taalla isgoyska Banaadir, oo aan rajaynaya Casri Restaurant in la yidhaahdo, oo cayr Habargidir ay iska leeyihiin, oo markii xabadda lagu dhufanayeyna ciidamo nabad sugidana ay joogeen. Askarigii xabadda ku dhuftayna nabad sugidda uu ka tirsanaa. Markii uu xabadda ku dhuftayna baabuur bannaanka u taagan si xaraga leh macnihii usoo fuulay oo usoo qaaday. Sidee laga yeelaa nimankii Abgaal? Ilaan Abgaal uu ka dhashay baa la sheegayaa wiilka. Arrinkaasna way ka hadlayaan. Arrin kaleo ay ka hadlayaan waxaa weeye Rooble oo isaguna taagan xasaanad aan ku badbaadaa doonaya. Rooble waa la daba taagan yahay, godkiisaa biyo ugu soo galay. Waxaa la taliyaasha Rooble ay ku dhaheen meel kaloo aa ku badbaadid male, ileen maxkamadda dembiyada caalamka dacwaddaadu hadday qabato.
Waa lagu soo xiri karaa xasaanad walboo aad leedahay, ilaa iyo marka laga reebo hal god oo lagu fakan karo qaaradda Afrika marka la joogo. Rooble hadda wuxuu raadinayaa oo lagu yidhi African Union lugaha la gal. Marka wuxuu rabaa in loo magacaabo danjire Midowda Africa ah, u qaybsamaha saas iyo saas Soomaaliya ee Midowda Africa. Maxaa marka jagadaasi uu u doonayaa Rooble in loo dhiibo? Wasiir ma caymiyo, wax kale laguma caymado. Waxa weeye waa lasoo xiri karaa, ma celin karto African ICC, macnihi maxkamadda dembiyada adduunka, macnihii xasaanad kale ma celiso, waayo African Union waa qaarad, way awood badan yihiin. Waa nimankii Uhuru Kenyatta oo maxkamadda dembiyada adduunka markay u yeedhay, markii la islaayey hadda ka hor doorashadii Kenya, kuwa badbaadiyey African Union waay, oo wada dhawaaqay oo dhahay, yah, tani waa racism, cunsuriyad weeye qaaraddeena lagu haayo, ma dhici karto. Horta Uhuru Kenyatta saasuu ku badbaaday. Marka African Union haddii jago uu ka qabto, 70% dacwadda maxkamadda adduunka waa uu ka badbaadaya. Jaaniskiisu waa 70%, 30%-na waxaa weeye inuusan ka badbaadin. Maamulka Allah wata. Macnihi way ka duwan tahay maxkamadda in Sweden laga furo, maxkamadda dembiyada caalamkaa la geeyey kiiska, wayna ogolaatay maxkamadda. Cabdiwahaab iyo waa loo soo jawaabay, welcome aa la yidhi. Haddaba Rooble sababtu usoo cararay oo hadda uu leeyahay xasaanad aan ku gambadaan rabaa, xasaanad walbana ma caymiso, dadka ma oga. African Union ayaa ugu dhow uu ku badbaadi karaa qaaradda Africa. Haddii meeshaasi jaga aanu ka helin, haddee madaxweynihii Ivory Coast hadda xaguu jiifaa? Waa la soo xiray maxkamadda adduunka, liintuu ku cabaayaa xabsiga. Marka sidaa awgeed Rooble inuu dembiile ahaa, dembiyo waaweyna uu galay, waxaad ka aragtaa orodka uu ordaayo iyo meesha uu rabo inuu ku baxsado. Marka haddii loo magacaabo, isha ku haaya SMC arrinkan ummad yahay, daawadayaasha, dhegaystayaashow, Rooble jagadaasuu raadinayaa. Jaga aan ahayn haddii loo dhiibo waa lasoo xiraa haddaan dacwadda laga noqon. African Union laakiin wuu ku badbaadi karaa 70%. Taasayna la taliyaasha ay u sheegeen, taasuuna Xasan Sheekh Jilbaa u haystaa. Marka danjire Midowda Africa uu raadinaya ee Soomaaliya, saasay u jiraayeen. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo Beledweyne ama Hiiraan wixii ka dhacay gobolka Hiiraan. Dadkii lagu laayay waxay u badnaayeen Xawaadle. Dadka maanta la laayay weliba Xawaadlaha wuu kala badan yahay. Qolo la yidhaahdo macnihii Cali Madaxweyne, oo aan rajaynayo inuu ka dhashay guddoonka gobolka Hiiraan Cali Jayte, welibana laf ahaan macnihii Cali Madaxweyney u badnaayeen. Maxamed Cali qolada la yidhaahdo reer Aadan bay u badnaayeen dadka macnihii la laayay. Waxaana laayay Shabaab. Aniga sirdoonaan kugula hadlayaa. Waxaa iska kaashaday layntooda Al-Shabaab, Mahad Salaad iyo Habar Gidirtiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska kaashaday laynta. Waxaana loo laayay sababta aad ula safateen Etoobiya maxay tahay? Dhanka Etoobiya maxaad u marteenaa loo laayay dadkaas? Lagamana fuqsana, ama shir jaraa'id ha qabtaan mayse qabanina, iyaguna way shireen. Xawaadle iyo Jajeele way shireen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay go'aan ku gaareen in ay socdaan, xabaddana ay ridaan ilaa iyo xuduudooda ay soo xaqiijiyaan. Shirkaasi kama dambaysta way qaateen. Welibana waxay go'aan ku gaareen, siiba Jajeele wuxuu yidhi, nimanka la leeyahay Habargidir iyo Duduble oo war profiteer ah dabadan xabadda ka gelinaynaa, iyo wixii u daba dhilifa ma dhaafayno, waa nimanka noogu daran ee annagana laayay. Shirka macnihii gobolka Hiiraan, qabiilka Gaaljecelka la yidhaahdo ayaa dhanka uu u dhacay ilaa hadda macnihii aan caddayn dhankan iyo dhankan, maadaama la kala miirmaayo. Laakiin Xawaadle iyo Jajeele waxay go'aan ku gaareen in taydhigaan la yaabi doono. Waxaan u gudbayaa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Mayland. Mayland digniin Khatar oo sirdoon ayaan u diraynaa annaga haddaan nahay sirdoonka iyo jaamacadda warbaahinta SMC. Dhacdadii Beledweyne ka dhacday tan ugu daran ee 10 macnihii 9 jibbaaran Baydhabay u qorshaynayaan qolyaha Damul Jadiid oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir ay hogaaminayaan. Warkan isaga ah been ma ahan, xaqiiqo waaye, waa war sirdoon. Waxaa la rabaa meel ka mid ah Mayland wixii Beledweyne, Maxaas iyo Afaridood lagu dhigay ka daran in lagu dhigaa la rabaa. Welibana bartilmaameedku waa magaalada Baydhabo oo hadda eraboorkeeda la dhammaystiray, diyaaradaha caalamiga ay ka soo degi karaan. Baydhabaa bartilmaameed ah. Qorshahaasi haddaa la isku rakibayaa, waxaana la rabaa in waxaan la arag oo aan la maqal Damujadiid Baydhabo ay ka fuliyaan. Wareegga koowaad waxaa lagu bilaabay Saleebaan. Sidee baad ula safatay maamul goboleedyada iyo Etoobiya? Qabiilkiisa ugaarsiga lagu bilaabay, meel walba waa la xanuunjiyey. Wareegga labaad waxaa laga dhigay Xawaadle oo Hiiraan ah, maantay ahayd shalay. Wareegga saddexaad waxaa u qorshaysan reer Mayland ama Baraawe ama Kismaayo, waxaan dhihi lahaa ama Marka ama ma arkaysa Afgooye ama Walaweyn ama adiga, laakiin bartilmaameedkooda Xudur, Baydhabo waay. Digniintaasi waa sirdoon, ama si fudud u qaata ama si khatara u qaata. Way qorshaynayaan maamulka Allah wata haddaysan fashilmin oon ka noqon. Waay nimanka la yidhaahdo Biyomaal iyaguna shir bay qaateen iyo Gendarshe, Digil iyo Mirifle, Raxaweyn. Digil iyo Mirifle marka la isu geeyay Raxaweynaa la lahaa. Iyaguna shir bay qaateen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay go'aan ku gaareen Biyomaal Doctor Cali Siciid Fiqi oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, guddoonka baarlamanka Mayland ah. Biyomaal waxay yidhaahdeen hubkeenaan la soo baxaynaa, maxaad ka lediin? Doctor Cali Siciid Fiqina wuxuu yidhi soo faagta, ilaan 30kii sano waa la dilaayey, way dagaalamayeen, hub bay urursanayeen, hubka hadday la soo baxayaan cawada, bakhaaradii, kaydkii, hubkii oo dhan Biyomaal caawa la soo baxaya. Codad xataa way jiraan oo hadda hawada wareegaya oo ay leeyihiin Hiraab kabaqaad Talyaani bay ahaayeen, iyagoo kabaqaad Talyaani u ah Talyaani ay soo kaxaysteen oo macnihii na qabsan waayeen, maantay nama qabsan karaan iyadoo 2022-ka la maraayo, iyagoo dhahaaya codkoodaan hayaa. Shirka marka waxaa lagu gooyey qolyaha Biyomaalka in hubkooda ay la soo baxaan, dagaal hadda iyo kow yahay. Qolyaha Gandarshe, Sheeqaal Gandarshe qolada la leeyahay, iyagana hubkooda ay la soo baxaan, dhaqaaqaan ilaa iyo xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose, Habar Gidir iyo Duduble iyo Hiraab in laga sifeeyo, ay la dagaalamaan. Warkaan isaga ah war macnihii la iska yiri maahan. Duduble oo war profiteer ah iyo Habargidir, afarta Habargidir iyo Abgaal in ay la dagaalamaan oy meel iska saaraan, dhulkooda ka sifaystaan, laga bilaabo Marka ilaa iyo Ceelhuur. Aniga ma samaynayo waxaas, laakiin waraan kuusoo tabina. Nimanka Raxaweynana iyagana way shireen. Shirka sacdihii lasoo dhaafay looma kala kicin. Waxay go'aan ku gaareen oo ay dhaheen annaga cid noo soo dhowaan kartaa horta oo bannaanka maraysa hadda maanta ma jirto, dhulkeennana waan difaacanaynaa. Biyomaal iyo Gandarshana Mayland bay ka tirsan yihiin. Waxay dhaheen haddii nin Habar Gidir ah meel taagan, nin Biyomaala uu soo lugeeyo, uu ku ag kufo ya oo macnihi dhaawac uu gaaro, askarta Raxaweyn waxay rasaasta ku shanaqaysaa Habar Gidir. Haddii nin Hiraab ah Biyomaal oo socda hadduu ku akufo, uu dhaawac soo gaaro, in 1000% ay laynayaan wixii meesha jooga. Gandarshana waxay ballan qaadeen haddii qof Gandarsho ah socda Uu ku Habar Gidir oo meel taagan ama Hiraab uu ku akufo askarta Digil iyo Mirifle ee ku sugan Shabeellada Hoose, in rasaasta ay huwinayaan wixii Hiraab oo meesha jooga. Waxaa go-aan lagu gaaray haddii Biyamaal la taabto, haddii Gandarsho la taabto, 1000% Raxweyn dagaalka inay gelayso, ama federaal ha noqoto ama Daraawiish ha noqoto ama shibil hubaysan ha noqoto, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho gudaheeda. Waxaa kaleeto go-aan lagu gaaray haddii lasoo weeraro macnihii Shabeellada Hoose, ilen meesha Xasan Sheikh ay u dhaarsan yihiin waa Marka iyo dhulkan iyo Baraawo. Baraawo lama tegi kara hadda. Marka iyo dhulkan iyo Gandarsho iyo aaggan soo maan. Waxaa go-aan la qaatay in Biyamaal iyo Gandarshe iyo, ma arkayse, Raxweyn xabadda say u wadaan hoteelada ay gubaan. Warkan kaftan maan caawa. Hoteelada ay iska leeyihiin Habargidir, siiba targetku waa Habargidir. Waxay dhaheen waxa dagaalka nagu soo qaaday number 1 Habargidir waay, oo boqorkooda 24 saac macnihii dhahaya waa la laynayaa, saasaa la yeelayaa. Ma fahmaysaa? Abgaal afkiisuu naga ceshaday. Marka sidaa awgeed 1000% kaalimo shidaal waxay leeyihiin, dukaamo waxay leeyihiin, hanti waxay leeyihiin, waa la isku suurmayaa. Gawaadhida waa la gubi, hoteelada waa la gubi, toosaa loo kala dhammaan. Go-aankaasaa yaalla. Xaaladda ma sahlana, ma arkayse, macnihii ciidamadana way soo lugeynayaan. Intaasaan idiin sheegi lahayn haddaan nahay warbaahinta SMC. Qaraxyada ugu waaweyn ayaa loo maleegay Mayland, siiba magaalada Baydhabo. Target wareegga saddexaad waa iyada, ama dheeldheel nooga qaata ama dhab nooga qaata. Villa Soomaaliyana kulankaasaa jira, khalkhalkaasna wuu jira. ICJ na dacwaddii Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdiwahaab way qabatay. Waxay tiri markay qabatay uu hubsaday Rooble, waa marka uu soo dhuuntay, indhashareer uu soo qaatay, Xamar usoo taariibay waay, isagoo indhashareeran. Hadda xasaanada lagula taliyey waa macnii danjiraha Midowda Africa uu raadinaya, meel kale uu ku gambada male meeshaas. Marka waxaa ka aragtaa in dembiyadii dhacayay Rooble, Ikraan Tahliil dilkeeda, gabadhii Gaal Jecel Aamina, waxaas oo dhan inuu ku lug lahaa. Waayo qof aan dembi lahayn ma cararayo. ICJ proposalkii loo gudbiyey way ogolaatay. Dacwadda way ka weynaatay Sweden iyo dalka Turkiga, waxay tagtay maxkamadda dembiyada adduunka oo loo yaqaano International Criminal Court. Way qabteen, conformna way siiyeen Cabdiwahaab. Waatan 100 milyan baan idin siinaynaa la yiri, ay diideen, oo Rooble kitaab uu soo qaatay. Marka Rooble godkiisa biyuhu ugu galay. Midda kale, marka qodobka ugu dambeeya, 2 daqiiqo, Rooble in loo magacaabo jagadaasina waxaa fiito saaray maamulka Mayland oo madaxweyne ka yahay Lafta Gareen. Macnihii dalku waa federaal. Ninka annaga isbaaro noo dhigtay jagadaasi weyn oo ummadda ay ka dhaxayso uma magacaabi kartid, fiitay saareen. Xasan Sheekh fiitaa la saaray. Waan waanta yaryar ee waxaa hadda socda, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabo Rooble jagadaasi ergeyga u qaybsamaha Soomaaliya ee qaaradda Africa ama African Union, hadduu u magacaabo waa la kala tegay. Waan waan dambe maamul goboleedya heshiiyaan. Mayland waxaa laga yaabaa arrinkan inay ku go'daba, not only macnihii inay mucaarad ahaato, waxaa laga yaabaa ilaa iyo siinka dheer in, ma arkaysa, macnihii la gooyo dal gooniya inay ku dhawaaqaan. Wax walba sababtooda waxbaa bilaaba. Mayland waxay dhahday Rooble waa dembiile, waa criminal, waa ninka, ma arkaysa, doorashadeennii isbaaro u dhigtay. Sidaasi daraaddeed ninkaasi dacwad baan u haysanaa nafsadeenna, eedaysano weeye, eedaysano meel looma magacaabi karo. Jagadaasna waa jaga in laga tashado ay tahay, dalku waa federaal, looma magacaabi karo. Haddii aad madaxweyne Xasan Sheikh aada magacawdid, haddii loo magacaabo waa la kala guuray. Qodobkaas isagaana idinku daraaya, waan idin salaamaya. Warka waa intaasi. Firdowsa.